Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Halkan waxaa ka hadlaya Ducaale Maxamed Xirse, dalka Switzerland, Genef. Waxa aan jecelahay inaan maanta si kooban uga hadlo ama aan fikirkayga ka dhiibto arrimaha dhowaan ku soo kordhay dalkeenna, gaar ahaan labada mashruuc ee waaweyn, dekedda Berbera iyo saldhigga Imaaraadka la siiyey Berbera. Mashaariicdaas oo indhaha caalamka soo jiidatay oo qalabka warbaahintu qaadaadhigayeen gudo iyo dibadba. Marka u horraysa, Jumhuuriyadda Somaliland markii ay la soo noqotay madax bannaanideeda waxay ku tallaabsatay guulo isdaba jooga. Somaliland waxa ay dhidibada u aastay nabadgelyo taama. Somaliland iyada oo kaashanaysa shacabkeeda sharafta leh waxa ay ka gudubtay marxalad adag oo soo martay. Waxa ay u muujisay mujtamaca adduunka, waxay u muujisay Somaliland inay karti u leedahay dhibta iyo hagardaamooyin kasta oo loo maleego. Waxay ka foojigan tahay Somaliland wax kasta oo lagu mu'aamaradeeyo. Somaliland waxa ay tustay beesha caalamka 26-kaa sannadoodii ay jirtay wax mucjiso ah: dal burburay oo la baabiiyey, misna aan cidi gacan qaban, hagardaamooyin badani ay ku hareeraysan yihiin, misna nabadgeliyo taama hirgeliyey, dowlad sharci iyo kala dambayn leh, doorashooyin dimuqraadi ah, dib u dhis mashaariic wax ku ool ah. Inta aanan u gelin labadan mashruuc iyo sida looga hadlay iyo cid waliba sida halka ay ka haaneeday, waxaan jecelahay inaan ka horraysiiyo Somaliland waxay u guntatay dhammaanteed inay wixii ay qabsanayso marka hore iyadu ay qabsato oo cidna aanay waxba ka sugin. Waxa la yaable, mar kasta oo loo dhaqaaqo ama la qoondeeyo mashaariic harumarineed, duufaan iyo durbaan qayladhaana ayaa kaca. Bal aan soo qaato qaar geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay sidii laysu hortaagi lahaa. Ilaahay mahaddii hirgalay oo la mahadiyey. Marka hore waxaan soo qaadanayaa madaarka Hargeysa. Dowladda Kuwait ayaa waxa ay ku maalgelisay ama ay siisay Somaliland 10 malyuun oo loo qoondeeyay ama loogu talagalay madaaradeenna in wax lagaga qabto. Hawshaasu intii ay socotay markiiba qayladii caadadahayd baa la bilaabay: la cunyey, la dhammaayey, wax la qaban maayoy. Kuwait waxay soo dirtay wafdi. Markay arkeen hawshii inay si fiican u socoto, dib bay uga noqdeen. Markay gebagebe joogtay ee dhammaadka ku joogtay, dhammaadka ahayd, waxaa la soo diray wafdi ka kooban laba qolo ama laba guruub. Guruub u qaabilsan Kuwait, u qaabilsan kaalmada u qaabilsan, iyo guruub injineera. Waxaa hogaaminayay Jubeer Mansuur nin la odhan jiray. Gebagabadii markuu arkay mashruucii siduu ku dhammaanayo siduu yahay, shir bay qabteen. Shirkaas bay ka hadleen. Waxay yidhahdeen: waxaanu ku mahadsannahay oo aanu aad iyo aad u ammaanaynaa hawshii sida fiican ee ay ku dhammaatay. Waxaanu idiin sheegaynaa, horta lacagta annagaa bixinay, wixii aanu ugu talagallay in sideedii ay ku dhammaatay oo lagu qabtay ayaananu ku mahadinaynaa ciddii qabatay. Ta halkaa iga dhig. Lambartuga waxaan soo qaadanayaa waddada Ceerigaabo. Runtii mashruucaas marka laga eego dhinacyo badan, waxaa la islahaa fulintiisu waa adag tahay, taag iyo tamar midna loo heli maayo ayaa la islahaa, oo ma la islahayn waa fulayaa. Markii la mideeyey ummaddeenna muruqeedii Iyo maskaxdeedii iyo maalkeediiba waa laga dhabeeyey. Waxa uu noqday runtii riyowday, runtii rumowday. Marka laysu geeyo muruqa iyo maalka, marka la isu geeyo, waxa dhab ah in laga gurgaarayo wixii loo baahnaa. Mashruucaasu waxa uu noqday tijaabo cad oo ay ku tallaabsatay Somaliland. Wuxuu ku tusayaa haddii bulshada gacmaha ay isqabsato in guul la gaarayo, waayo waxaa ka qayb galay dadka ku abtirsada Somaliland oo dhan, qurbajoog iyo qoqoljoogba. Waxaa ka qayb galay, looma kala hadhin miyi iyo magaaloba, islaanta xaynta yar adhiga ku haysata, yaanyada suuqa ku iibinaysa, ardayga nusasaacihiisii bixiyee ka qayb galay. Ilaahay mahaddii, maanta halka uu marayo laamigii wuxuu soo gaaray Ceerigaabo ilaa Ceelafweyn baa isku xidhmay. Caratuurkii waxa uu marayaa goordhowa soo gaaray Gar Adag. Ina Afmadoobe waxa laga bilaabay isagana laamigii Gar Adag, waxa laga soo bilaabay laamigii. Waxa hubaala in laga faraxalan doono. Haddaba in yar bal aan gadaal idiin celiyo. Bal waxaad dib u milicsataa intii hawshaasu ay socotay wixii dhibaatooyina ee laga soo maray, ee qayladhaana ee laga soo maray, dib u milicso. Haddaba sida la wada og yahay, muddadaas dhowr iyo labaatanka sannadood ahayd Somaliland ee ay la soo noqotay aaya ka talinteeda, waxa lagu hayay dagaal joogto ah, hadday ahaan lahayd dalka Soomaaliya, kuwa Carabta ah, kuwo kale oo badan oo ka mid ah Geeska Afrika oo weerar joogto ah ku hayay, hadafkooduna yahay inay ina kala dagaalamayaan horumarka si haqabla ah ay isaga yimaadaan. Ilaahay mahaddii, Eebbe ayaa maamula kowkan oo wixii ku noolba isaga ayaa markii uu doono sidii uu doonoba wuxuga beddelaa. Waxaynu ognahay dhibaatada ina ka haysata ama ina ka haysatay ama ina ka haysataba aqoonsi la'aanta. Aqoonsigu waa xiriirka aad la wadaagayso adduunka intiisa kale. Hase yeeshee Somaliland waxa ay xoog saartay oo ku dadaashay sidii ay u soo jiidan lahayd beesha caalamka oo loola macaamili lahaa, gaar ahaan shirkadaha maalgashiga ah ee doonaya dekedda Berbera. Sideedaba maalqabeennada aqoon-yahanka dhaqaalaha oo ah way yaqaaniin meesha ay ka faa'iidayaan. Haddaba dowladda Imaaraadku ama shirkadda DP World waxa ay ka howlgashaa inta badan 75 dal oo ay ka mid yihiin dowladaha horumaray. Waxa ay dhowaan heshiis la gashay Somaliland. Waxaa jira oo ka horreeyey shirkado kale oo danaynayay iyaguna Berbera danaynayay oo tartan kula jiray oo ay dowladaha waaweyne ka mid yihiin. Sida haddaba haddaan isweydiinno, maxay shirkadahaadoo soo dhammi ugu tartamayaan oo ugu soo dhiiradeen dal aan la ictiraafin? Jawaabtu waxay noqonaysaa oo aan is leedahay waa saddex arrimood. Kow, nabadgelyada taamkaa ee ka hana qaaday geyiga Somaliland. Laba, Berbera oo ku taalla mandaqad istaraatiiji ah oo halbowlo ah, isku xirta dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee saddex qaaradood. Saddex, waxaa kaloo u muuqata 90 malyan oo aan bad lahayn oo Berbera afaafkeeda ah oo suuqgeyn u noqon karta. Sidaa darteed waxa ay shirkaddaas oggolaatay inay ku maalgeliso ee Berbera mashruuca 440 malyuun inay ku maalgeliso dekedda Berbera. Sida runtu tahay, qof waliba waa og yahay inaanay dekedaha la tartami karin ku yaalla Geeska Afrika, inaanay wakhtigana xaadirkaa la tartami karin. Haddaan eegno faa'iidooyinka meesha ka soo baxaya, waxaan helay: kow, dekedii oo lagu casriyeynayo; laba, Mid kale lagu dhisayo. Saddex, dakhligaagii oo kor u kacaya. Haddaba wax kastoo cid faa'iida u leh cid bay dhibtaa. Haddaba la yaabi maayo cadowga reer Somaliland waxa ay qayladhaantan u samaynayaan, laakiin waxa la yaab leh oo aad la yaabaysa oo aad wada xusuusan tihiin wixii qayladhaan ahaa, dicaayadaha, mu'aamaro ahaa ee lagu furay mashaariicda dalka iyo dadkaba faa'iidada u leh. Waxaa la isticmaalay nooc kasta oo laysku hortaagi lahaa, tallaabo kasta oo guracan. Waxaa la qaaday mid xisbiyaysan, mid reeraysan, mid kooxaysan, mid lagu abaabulay waxaan jirin, sida waa laydin dhexal wareejinaya. Aakhirkii waa taa la ansixiyey ee baamahadleh. Si kastaba qayladhaantu ha ahaato, wax kastaba ha lagaga horraysiiyo, waxaan diinta ahayn ama daacad ahayne dabada ee ka xumaadaa. Mar haddaad lilaahi tahay oo aad daacad tahay, dalka Somaliland waxaa u muuqday waxaasu inay faa'iido u leeyihiin. Dabadeedna waa la ansixiyey, dadkii xaqa u lahaa inay ansixiyeen. Wataa bisha Maaraj kowdeeda lala wareegay. Maantaan la tartami karaa dekadaha jiiraankeenna. Maantaan ka gudbay gidaar adag oo igu gudbanaa. Maantay ii tahay guul iyo guri barwaaqa. Talabaadaa soo qaadanaya waxa weeyaan saldhigga laga kireeyey Imaaraadka laga kireeyey. Saldhiggaasu waxa uu taabanayaa dhinacyo badan ba lagama maarmaan u noqotay mashruucan maalgashiga ee dekadda Berbera. Dowladda Imaaraadku markii ay go'aansatay inay hanti intaa leeg ay geliso Berbera, waxaa loo baahday in la helo ciidan xooggan oo suga nabadgelyada badda iyo berrigaba, si ay shirkadaha iyo maalqabeennada ugu soo dhiiradaan oo u yimaadaan. Waxaa kaloo loo baahday iyana wixii laga soo dejinayay ee u gudbayay dhinaca Etoobiya in la sameeyo waddada u dhaxaysa Berbera iyo Tog Wajaale, taas oo ku baxaysa in ka badan 300 milyan. Adduunku waxaa ka dhaxeeya waa masaalix, waxaa la isdhaafsanayaa waa masaalix. Horta marka u horraysa Somaliland iyo Imaaraadku midday ka midaysan yihiin in Berberi noqoto marinka isku xidha Badda Cas iyo wixii Eshiya ka yimaada ilaa Africa. Sidaa darteed waxa lagu heshiiyey wixii carqalad ku ah in qodaxda laga guro. Sida dhabtaa ee la wada og yahay, casrigan aan joogno ee isgaadhsiinta casriga ahi jirto waxa ay caalamka ka dhigtay dad tuulo yar ku wada nool. Waa casrul cawnaba. Maanta ma jirto cid la qaldi karaa. Daqiiqad ayaad ku ogaanaysaa wax walba iyo nuxurkiisa. Arrintan saldhigga Berbera waxa ay noqotay arrin weyn oo indhaha caalamka soo jiidatay, arrin si qoto dheer loo lafaguray, arrin cid ka farxisay cidna ka nixisay, arrin wax badan oo qarsoonaa bannaanka keentay, arrin ku uu ka adkaysan waayey cadowgeennii oo jiif iyo joogba u diiday Somaliland. Waxaa soo qaadanayaa bal haddaba warbaahinta qaarkeed sida ay uga hadashay iyo arrintaa sida wax walba oo ku gadaanaaba bannaanka loo soo dhigay. Marka hore aan soo qaato TV-ga la yidhahdo Aljaziira, barnaamijka la yidhaahdo Adwaa'un cala Alxadath, macnuhu yahay wixii dhacay iyo iftiiminteeda. Waxa uu ku dheeraaday Somaliland waxa inay soo jiidatay maanta caalamka, buqcadda ay ku taallo Berbero, Imaaraadka oo danaynaya arrin dhaqaale iyo mid kaleba oo meesha mashaariic ka samaystay, Somaliland oo albaab ka awdnaa uu u furmay. Jaziira waxa ay ku dheeraatay oo tidhi mashaariicda halkaa laga hirgelinaya Somaliland waxay u soo jiidaysaa Dhinaca dhaqaalaha haddii la eego iyo dhinaca sumcaddaba, intaba waxay u soo jiidaysaa wax weyn oo ballaaran. Waxaan soo qaadanaya barnaamijka labaad ee kale la yidhahdo Alxiwaar. Barnaamijka waxaa lagu waraystay khabiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, magaciisana la yidhaahdo Cabdi Xasan Xayli, oo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya xagga arrimaha Carabta. Su'aalo badan baa la weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa: Somaliland saldhig bay ka siisay dowladda Imaaraadka, ee dowladda Soomaaliya maxay ka qabtaa? Waxa uu ku jawaabay: dacwad baanu ka gudbinnay, warqad baanu u qoray oo u dhiibnay wakiilka Qaramada Midoobay ee Muqdisho jooga, warqad kalena waxaanu u qoray Jaamacatul Carab. Su'aalo kalea la weydiiyey oo la yidhi: Imaaraadka intii aad u dacweynaysaan waa dowlad aa saaxiib tihiini, maxaa ugala hadli weydeen oo warqad ugu qori weydeen, iyaga ula hadli weydeen? Wuxuu ku jawaabay: qalad horay galeen oo maxay ah, 440 milyan ayay ku maalgeliyeen dekedda Berbera, sidaa darteed bayqtanu waa qaladkii labaad oo dabadeedna annagu haa dacwadaasaanu ka gudbinay oo aanu doonaynaa in mashruucaa lagu joojiyo. Waxaan kaloo soo qaadanayaa Fowga oo iyaguna waraystay. Waxay waraysteen Doctor Ismaaciil Wacays, la taliyaha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele xagga dhaqaalaha. Su'aal ka warran baa la yidhi, saldhigyada Jabuuti aa siiseen maxaa faa'iido idinku jira? Waxa uu yidhi: faa'iidooyin fara badan baanu ka helay saldhigyada aanu bixinnay oo aanu ka helay. Waxaa dalka ku soo dhiiraday maalqabeennad fara badan, waxaa ku soo qulqulay shirkado, waxaanu ka helay shirkadaha mashaariic fara badan oo harumarineed, waxaana arrintaas uu sababa oo soo jiidatay nabadgelyada Jabuuti ka jirta. Ninba meesha bogtaa isagay belbeshaa. Su'aalahaan wariyuhu weydiinin ayaa ninkaasu ku dhaqaaqay isagoo ku duraya Somaliland. Waxa uu yidhi: haddaan soo qaato dalkan aynu jiiraanka nahay ee Somaliland, iyagu lama ictiraafin, hadday Imaaraadku wax dhibaan oo ay dhibaato ka timaado xagay geynayaan? Taafraadaan soo qaadanaya waxa weeyaan barnaamijka la yidhahdo Midaaru Saaca. Barnaamijka nin khabiira, nin siyaasadda ka faallooda ayaa waxa uu weydiiyey nin safiira Soomaaliya safiiro ah ayaa wuxuu weydiiyey su'aal ah: Somaliland ma waxay ka mid tahay Soomaaliya mise waa dad madax bannaan? Wuxuu yidhi, ku jawaabay: wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiraan, Soomaaliya ayay ka mid tahay. Wuxuu ku yidhi: haddii ay sidaa tahay oo dalku ka mid yahay Soomaaliya ka mid yahay, maxaa ugu diidan tihiin in laga hirgeliyo mashaariic, in laga hirgeliyo ee horumarka, maxaa ugu diidan tihiin? U fiirso, wuxuu ku jawaabay: ma raba, ma doonayno inay madax bannaanaadaan, saldhigguna siyaasad buu dabada ku hayaa, wuxuu u horseedayaa in dalka la kala gooyo. Waxaan kaloo soo qaadanaya Cabdisalaan Hereeri ayaa wuxuu waraysi dhex maray prime ministerka Etoobiya. Su'aalo fara badan buu weydiiyo Soomaaliya iyo Somaliland ku filan ku wajahan. Waxa uu yidhi: annaga Somaliland kama maaranno, waxaa naga dhaxaya ganacsi iyo nabadgelyada ayaa naga dhaxaya, hase yeeshee ma aha dal weli la ictiraafay. Waxsaanse la yaabanahay haddii ay Soomaaliyaba ka mid tahay matalan oo dabadeedna wax la taro, sow dal Soomaaliyeed oo wax la taray ma aha? Yacni wuxuu la yaaban yahay haddii wax laydiin taro ay Soomaali tahay, maxaa u diidan tihiin? Waxaan kaloo soo qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan la doortay. Mar allaale markii la doortayba wuxuu isku sii daayey Sacuudiga. Wuxuu hordhigay oo uu yidhi: waxaan jecelahay in labadaa mashruuc la joojiyo. Markii uu arkay labada mashruuc in la joojiyo oo aanay labada mashruuc aanay fulin ayaanu doonaynaa. Waa kuwan hadalkii oo sidiisiya Muqdisho تطلب وساطة سعودية لإقناع الإمارات بعدم إقامة قاعدة عسكرية في أرض الصومال. Waxaanu doonaynaa mar raba Sacuudigu inaadna dhexdhexaadiso oo la joojiyo qaacidada iyo mashaariicda halkaa laga wado. Markuu taas ku guulaysan waayey, wuxuu kaloo gaar ula shiray ninka weliyol cahadka ah ee Maxamed bin Salmaan binu Cabdilcasiis iyo ninka wasiir khaarajiga ah ee Caadil Axmed Jubayr la yidhaahdo iyo mas-uuliyiin kale. Wuxuu dhinac kale u rogay oo wuxuu yidhi Sacuudigu haddaba hana dhexdhexaadiyo oo arrintii dib ha loo soo bilaabo oo dowlad aan jirin intii wax lala qoran lahaa waxba ma diidanine arrinta dowladda federaalka ah ha loo soo gudbiyo. Waayahay, dowladaha Carabtu iyaga ayaa ugu daraa oo aan arki jirin waxa Somaliland yidhaahayo. Maantase wax weyn baa iska beddelay. Waxaan soo qaadanayaa nin u hadlay Khaliijka oo ka faalloonayay saldhigga Berbera, isagoo muujiyey Khaliijku siduu shalay berigii hore ka ahaa arrinta Geeska Afrika maanta inaanu ka ahayn. Wuxuu cinwaan uga dhigay Alkhaliij Aljadiid. Waxa uu ka hadlay ninkaasu, wuxuu yidhi Soomaaliya dowladdeedii way burburtay muddo iminka dhowr iyo 20 laga joogo. Dowladaha Carbeed oo uu Khaliijku ka mid yahay waxay markii hore taagnaayeen mowqif ah inaan dalka la kala jarjarin, in iyaga midnimada la ayido, inaan wixii dhan kale laga eegin. Haddase muddo 2 sano laga joogo mowqifka Khaliijku arrintii waxbay ka bedeleen, hadday tahay ta Soomaaliya iyo hadday tahay ta Geeska Afrikaba. Bal hadalkii oo sidiisiiya aan halkan ka akhriyo. Alcinwaan, cinwaan wuxuu uga dhigay Alkhaliij Aljadiid. Afaada masdar khaliijiy mudal jadiid دولة الإمارات العربية قامت بالحصول على عقد إيجار طويل الأجل للموانئ في جمهورية الشمال الصومال، وأن الإمارات تسيطر على موانئ الشمال وتعسس من تقسيم البلاد، والهدف أن الخليج الجديد يغير موقفه الأول تجاه الصومال وتجاه قرن أفريقيا. Waxa uu yidhi mowqifka cad ee Khaliijku ee ah Khaliijkii cusbaa waxa uu mowqifkiisu yahay, waa ninka u hadlayay ee afkooda ku hadlayay, Imaaraadku halka ay meesha hadalka ka heleen imika saldhigga ka heleen ama mashaariicda ay halkaa ka heleen, waxa ay tusinaysaa Khaliijka oo bedelay Geeska Afrika sidii uu markii hore ka ahaa bedelay, hadday tahay xagga Soomaaliya, hadday tahay Geeska Afrikaba dhammaantii, hadday dhinaca dhaqaalaha tahay iyo hadday dhinaca nabadgelyada tahay iyo hadday dhinaca siyaasadda tahay. 2 sano muddo imika laga joogo mowqifka Khaliijka waxba iska bedelay. Haddaba war kuwan ina sheeganaya iyaga laftooda bal dib u fiirso. Waxa ay bixiyeen saldhigyo. Maanta oo bishu 28 tahay, wafdi Yurubyana oo Talyaanigu hogaaminayay ayaa Muqdisho yimi oo doonaya saldhig military inay ka samaystaan. Waxay bixiyeen madaarkii oo waxay bixiyeen dekadii oo waxay bixiyeen wax walba. Annagu waa bixinaynaadoo dantayadaanu eeganaynaa, laakiin adiga dantaadaanu kaa dilaynaa oo waxba ma bixin kartid. Okay, taas waa taa. Dowladda Jabuuti mar alla in allaale intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna waxa ay ka shaqaynaysay mar walba inaan meesha maamul ka dhismin. Jabuuti waxa ay ka faa'idi jirtay dhibaatada saarayd Somaliland, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id, gaar ahaan xagga ganacsiga. Waxay u ahayd Somaliland saldhig iyada xarun u ah. Waxaa Jabuuti u muuqata in wax badani isbeddelayaan. Jabuuti waa dekad iyo madaar keliya, suuqeeduna waa Etoobiya. Waxa yimi tartan xagga nolosha ah. Waxay arkayaan dekeddii Berbera oo casri ah oo la tartamaysa dadkii reer Somaliland oo ka maarmaaya Etoobiya, oo waxay soo dejin jir waxa ay ka soo dejiso iyo waxa ay u dhoofisaba Caddaysay 30% inay Berbera u wareejinayaan, haddii dariiqaa la dhisana ay ka sii badanayso. Waa Ilaahay mahaddi, gaadiidkii hogan jiray habeenno badan Lawyacaddo maatadayadii lagu dhibi jiray, marsadii Berbera ee xidhnayd, xukunkii Xamar igaga xidhnaa waa dhammaatay. Guryahaaba laysdabadegaa gu iyo jiilaale, nafsi gudaya guulowlowaa, si gudaya guulowlowaa. Somaliland iyada ayay u taallaa, Jabuuti iyo Soomaaliya midna ma ay xukunto. Somaliland way taqaanaa sida ay uga gaashaamato cadowgeeda. Haddaba waxaa la yaabale oo aan marra la qaadan karin ficilka qarannimada wuxu dhimaya ee bulshada loo abaabulay, sida mudaaharaad ku gala madaxtooyada, jiidha ka kaca Maydaanu Taxriir. War walaalayaalow, Maydaanu Taxriir waa kuma? Maka Carabi maanta eeday baad inala doonaysaan. Barlamaanka mudaaharaad ku qaada. Ka waran dadka laysaga oohiyey, dekadii haray u socotay, iminkana madaarkiibaa socday, Berbera Xuutiyiinta madaafiic la dhacaysa. Ka kaca oo badbaadiya dalka. War Ilaahay kama dhigin, haddii madaxtooyada laysla jeedi lahaa, ciidamaduna ay xabad adeegsan lahaayeen, dadka magaalada jooga ee aan Somalilandarka ahayna inoo hoosgelin lahaayeen, magaaladana la bililaqaysto, war mayaanay noqoteen telefara ka haaday? Waxaa Ilaahay baan idinku dhaariye, bal arrintan u fiirsada. War xabaal qarkeed baynu gaadhnay, saacad yar baa too tacabkiibe aynu ku noqon lahayn. War wax waa la caaridaa. Waa maxay sababta mar walba ina hor taagan ee aynu dhibaatada inoo horseedaya ee aynu mar walba khatarta u gelayna? Runtii si dhaba haddii loo baaro oo arrintan maxay salka ku haysa aynu nidhaahno, in badan oo ka mid ah siyaasiyiinteenna marka ay wax caaridayaan, kursidoonka yihiin, waxba ma xeriyaan. Waxa ay adeegsadaan wax walba oo wuxu dhimaya maslaxadda iyo danta guud ee qaranka. Sidaa darteed waxaan is leedahay arrintan waxbaa u sababa. Waxba yaan la odhanin nina kalgaceel Xamar uma hayo. Arrinta gunteedu waa laba arrimood yaa u sababa. Labada u sababay waxa weeye kow, magac ka dil. Ta labaadna manfac baa la qaatay. Waxaa la berigii asxaabtu ay dagaalamaysay oo Mucaawiyo iyo Cali ay dagaalamayeen, yaa nin la yidhi, "War maxaad Mucaawiye u raacday?" Wuxuu yidhi, "Laa xubban liMucaawiye walaakin qadaban licaliyin." Kalgacayl Mucaawiye iima hayo, laakiin colaadda Cali awgeed unbaan waxaan u samaynaya. War colaad magac ka dil la yidhaahdaabaa ninka siyaasiga ahi marka uu leeyahay ninkaa kula tartamaya mashruucaa magac buu ku helayaa, yuu fulin ee magaca ka dil. Manfac baa lagu helayaa oo isaga wax taraya, adna wax ku yeelayaane, iyadana dumi. War dalku intuu dhimanaya waa intaa. Runta markaynu eegno, u fiirsada ragga tartamaya inta ay sartu ka quruntay, inta beladu ka taagan tahay, waa labadaa qodob weeyaan oo aan la eegayn dalka wuxuu faa'iido u leeyahay, aan la eegayn ma hebel baa wata, magac buu ku helayaa, manfac buu ka helayaa, dumi. Inta dalka dilaysa waa intaas. Waayahay, ninka siyaasiga ah ee og wixii dalkan iyo dadkan loo soo maray, ee arkaya waxa ummaddani qabsatay, ee u muuqata inaan dowladdan weli la aqoonsan, haddii nabadgelyadaa dhaawacu gaadho, ogow taariikhda meel xun baad ka gelaysaa. War waxa aad dhabarka ka jebinaysaa waa dhaxalkii ummaddeenna loo soo dhintay ee loo soo dhabar adeygay. Ruuxa Soomaalila andarka ahow, ruuxa u damqanaya dalkiisa iyo dadkiisow, ruuxa aaya ka talintiisa ubadkiisa dani ka haysow, u tur dalkaaga, u tur dalkaaga, u hiili mustaqbalkaaga. War cid waliba waa og tahay runtii Inay mashaariicdanu ay yihiin wax ku ool, in albaab inoo furmay, albaabina ka xidhnaa inuu inoo furmay. Ilaahay baa inoo furay, waa gallad Eebbe ee ina ku gargaaray ee haggaasiray. Ninka Somaliland darka ah ee maanta la saftay cadowga Somaliland ee ku mudaaharaadaya labadan mashruuc waa nin hashiisii irmaanayd afartan naasba ka gubaya. War maga xumada aydin madax xumada idin qabsanaysa miyaydana ka yaqiiqsoonayn? War sideeba ay isku hadaf noqotaan nin dalkaagii cadaawad u haya iyo adigoo Somalilander sheeganaya? Sideeba walaalkay gacaliyow aa hadaf isugu noqotaan? War waxaad ku mudaaharaadaysaa waa dantaadii. War waxaad duminaysaa waa dantaadii. War waxaad ku ciyaaraysaa waa mustaqbalkaagii. War waxaad u hiilinaysaa waa cadowgaagii. War waxaad ka hiilinaysaa waa dalkaagii. Walaalkayow, waxaan kaa codsanayaa inaad u hiiliso dalkaaga oo aanad mar raba aan lagugu arkin cadowga Somaliland adiga oo gacan siinaya. Dadka reer Somalilandna waxaan leedahay, war ha dhegaysanina beenta iyo beerlaxawsiga siyaasiga kursidoonka ah ee aan waxba wax kale aanay u muuqan kursigii mooyaane, ee wixii kaleba uu ka indheela yahay. Nabigeennaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxau yidhi: "Sayfaani qaadicaani can illaahi xubu ri'aasa wa damac." Ninka kursiga doonaya kursi gacayl galo, Ilaahay ma arko. Wuxuu cidka Ilaahay iyo wixii uu yidhi iyo aadmitoona laba dhigood uma leh, wax kursiga uunbaa u muuqda. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa oo aan leenahay dadka shacabka Soomaaliyeed, u fiirso waxaad soo martay. War dheg ha u dhigin waxa lagugu shubayo. Mar waxa lagu leeyahay Etoobiyaan ogolanoo cadaawad baa laynoo samaynaya. Taasu markay suurtoobi weyday, dhan kalaa loo dhaqaaqay, Berberaa la duqaynaya. Warbar horta marka u horraysa caqliga keen. Imaaraadku waxay ku leeyihiin Musawac meesha la yidhaahdo intay u jirtaa Yeman 60 kilomitr. Sacuudigu oo Baabalmadab halka kan jooga oo jooga Jabuuti intuu u jiraa 30 kilomitr. Berbere intay u jirtaa 500 oo kilomitr. War haddii la duqaynayo kuwan lagaga soo duulaya 30-ka kilomitr u jira ee 60-ka kilomitr u jira muu duqayo? War yaan been lagaa gadin, waxaan raad lahayn yaan lagaa gadin. Waxa lagaala dagaalamaya waa haruumarka, waxa lagaala dagaalamaya waa albaab kuu furmay. War adiyo cadowgaagu meel wax kama wada arki kartaan, war si wada raalli ugama wada noqon kartaan. Dheg haw dhigin ee ka adkayso oo u dadaal, dhidibada u aas wixii dalkaaga dan iyo faa'iido ugu jirto. Waxaan ku soo gebagabaynaya oo hadalkayga ku soo gebagabaynaya mahadnaq. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nahad aan u mahad leh Ilaaha inoo gargaaray baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale shacabka Somaliland ee siyaasadda u bislaaday ee wixii dhaawacaya dhagaha ka furaystay baa mahadle. Golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiga ee 144 ku ansixiyey ee maslaxadda gartay ee aan u kala hadhin baa mahadleh. Cid kasta oo soo dhowaysay mashaariicda wax ku oolka ah baa mahadleh. Xukuumadda u dhabar adeegtay ee suuro gelisay baa mahadleh. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa guul iyo guri barwaaqa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.